Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa soo gaaraya wafuud kala gedisan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba halkani waa garoonka diyaaradaha caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo isugu jira madaxweynayaasha afarta maamul goboleed, gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka dowladda Jabuuti, siyaasiyiin kala duwan. Dhammaantood waxay u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan madaxda kala duwan ee kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Muuse ee Garowe, isagoona uga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen ka qaybgalka munaasabadiisa.
Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhaweyno madaxweynaha. Waxaan uga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh uu noogu soo sharfay inuu nagala qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida ay noo soo sharfeen, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bisha. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeenu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Axmed Maxamed Islaan, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Axmed Ducaale Geele Xaaf, Maxamed Cabdi Waare waxay dhammaantood uga mahadnaqeen soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Aada waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaadno caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhaweeyo sharafay noo tahay.
Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno. Aadaadna u mahadsan tahay adiga iyo wafdigaada sharafta loona soo dhaweeyo.
Puntland annagu deris baan nahay, wax walbaan nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweynayaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor u sii qaada.
Intaas kadib madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhaweyntiisa.
Dowladda Puntland iyo shacabkeedaba dhammaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan taariikhiga ah. 8-dii bisha January doorashada halkan ka dhacday waa mid mathaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba.
Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa iyana ka mid ahaa wafdiga soo gaaray Garowe, waxayna u hambaliyeeyeen doorashadii xalaasha ahayd ee ka qabsoontay Puntland, sidoo kalena ka mahadceliyeen soo dhaweynta loo sameeyey.
Mas-uuliyiinta sharafta leh ee uu guddoomiyuhu hogaaminayay ee na soo dhoweysay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baan mahad ballaaran aanu idinku jeedinaynaa. Aad baan ugu faraxnay inaannu nimid caasimaddii dowladda Puntland annagoo ka qayb gelayna caleemasaarka madaxda. Waxaa mudane guddoomiye wafdigayaga ka mid ah 10 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo ay wasiiradii buuxay ku jiraan, oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiro, oo wasiirka qorshayntu uu ka mid yahay, wasiirka kalluumaysigu uu ka mid yahay, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanuhu ka mid yahay, wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu uu ka mid yahay. Waxaa socda wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ayaguna shan wasaaradood oo kale ka socda.
Garowe ayaa kulmisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo siyaasiyiinta kala aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhammaantood ka qaybgalayaan xalfadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.